70 ay ka yihiin ama 50% ay ka yihiin, hartiga kale iyo Isaaquna 50 ay isku noqonayaan. Annagoo qaabkaasaan u naqaanaa, warbixintana qaabkaasaanu ku haysanaa. Haddaanu khaldannahay, aysan majority ka ahayn, ay minority ka yihiin, adaa ka soo jeeday inaad ummadda u sheeg qolo walba meesha ay majority ka tahay waanu
Adigu dhegayso, iska horkeen baad wadaa adigu, iska horkeen.
Inaad hiidka kuma gaarino, kuma caayina.
Dee iska horkeen baad wadaa.
Walaal, dadkaanu iskama horkeena, wanaagoodaan ka shaqeeyaa. Muud galadeer waaya. Waxaa tiri munaafaq baa tahay, Cumar. Horta munaafaq qofka haddaad tira munaafaq baa tahay, uusan munaafaq ahayn, adaa munaafaq noqonaya.
Anigu awowaha baan aaminsanahay xitaa inuu munaafiq ahaanayo, wax kale iska daayo.
Maxaa la soo baxaysaa? Adkaysatay.
Okay, Ilaahay subxaan qaadira aayad qur'aan war muud galamal. Ilaahay subxaan qaadira aayad qur'aan oo dadka dhan wada garanayaan buu wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nabiyu jaahidu lkufaara walmunaafiqiina waqullid calayhim wamaa waawu jahannama wabisa almasiir. Nabi Allow, la dagaalan oo ku jihaad munaafiqiinta, waqullid calayhim, ku adadkow baa lagu yidhi, wamaa waawu jahannaba, salkooduna waa jahannaba. In adeero, marka arrin adag weeye qof islaama oo muslima inaad tidhahdo munaafaq baa tahay oo aadan munaafiqnimadiisa daliil iyo caddayn u hayn, adigu ha ku cadaamudan. Annagoo munaafiq kugu sheegma taana taasaan uga gudbaya. Waxaan uga soo noqonayaa ereyga Majeerteeniya Warsangeli. Nia horta Warsangeli nin kasta oo annaga nacaaya, nin kastoo annaga najaa'ifeeya, nin kastoo waxna yidhaahda, waxaanu ku bedelaynaa wanaag, waxaanu ku bedelaynaa walaalnimo, waxaanu ku bedelaynaa gacalnimo. Sababta aan u arkaynana waxa weeye, jeedalka faraska waxaa loola dhacaa ha ka badiyo, ha ka badiyo. Annagoo dee shakhsiyaad markii laga arko Warsangeli dad caqli badan oo miyir qabaan u naqaana, dadka waalwaalan kuma jiraan. Marka dadka ayagu caytama ama dadka iska jaa'ifeeya 95% ma aha, laakiin shanta soo hartay ee jaa'ifada wadana waxaan u arkaynaa walaalayaal, canaan baanu adkaynaa, canaan. Waxaanu xasuusanaa 2023-kii kuwa aad noo caayi jiray, afxumada iyo dhiiqada boqorada qabriga kala soo baxayay. Canaantana waxaanu ku bedelinay wanaag, annagoo taangiyaal iyo beebayaal ku gaashaan bay waxay ku hayeen Cumar Samaayado. Marka annagu jawaabayna marka hadda, laakiin dagaalka waa dhammaaday, waanu u jawaabayna. Marka dagaalka Ceerigaabo dhammaado ee gacanta uu soo gasho Warsangeli ee idoor meesha laga jafo Warsangeli, maalintaasaanu naarta iyo cadaabta ka xiri doona. Hadday kelmada dhahaan shan baanu ugu jawaabaynaa, laakiin maanta 100 haddayna dhahaan, kelmadayna dhahaana wanaag baanu ku bedelnaa, Daahiru. Laakiin wax xumaata oo naga soo gaaray ma jiraan, ilaa dhowr xabo maangaaba laga reebo. Taana taasaan uga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa arrinta
Daahir la heshiiya, Daahir baa is haysaana, Daahir la heshiiya.
Waxaan usoo noqonayaa arrinta
War waa nagu maydhay, caadu noogu maydhay. Siida, siida.
Waxaan usoo noqonaya arrinta Ceerigaabo. Haddaan kelmadii walaalkay Daahir, walaalow, ee Puntlandta aad ku qalbajabta, aad caayeysay, aad tiri suldaanka tiri, walaalow, shalay suldaanka waa noo yimaada. Shalay annagu dadka maanaa soo qaxin. Shalay annagu intaanu calan kala qaadanay maanaa dhihin annagoo qoyso oo reer ah calan aanu leenahay baanu meesha ka taagaynaa oo waa caasumadayadii, afkayaga kamaana maqal. Kuwii dadka soo barakacshay baad maanta waxaad kula shiraysaa Baran, waxaanad leedahay walaalayaalow macaanow meesha tan ku soo fashilantee, walaalayaalow macaanow.
Bal isku dirkaa fiiri, isku dir.
Muudgal, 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 muudgal.
Dadka yaa soo barakiciyey?
Xaggee meel baa ku xaruuraysa? Waa la muudgal, realitiga runtaa diidaysaa. Fiiri, maanta kuwiibaad waxaad ka leedahay walaalayaalow talada ii daay, calanka dhulka dhiga, talada anigu aan keeno tala khayr baan keenayaa, talada aan keeno waa tala guusha Harti ku jirtee, walaalayaalow iga dambeeya. Maanta ayagii baad waxaad ka baryaysaa dadka calan aad leedihiin kuma dagaalgelin karnee, walaalayaalow joojiya. Annaguna intaad noo timaaday baa calankii Adhameeyo hore dhaadhameeyo, annagana lama munaafaqadeeyo.
Calan ba iskuma hayno, calan ba iskuma hayno.
Annaguna calankii Siciid Cabdullaahi Denigaad eedeynaysa, calankii Daarood iyo Harti au ku heshiiyey ee 26-ka sane ka dulbabanayay baa intuu suldaanka nooyed wixii dhulka dhig. Suldaan, maxaad rabtaa? Calanka kan dad baa xasaasiyad ka qaba, maxaan sameeyaa suldaan? Dhulka dhig. Haye, waxa aan kuu diro samee. Ma saas ahaa? Buurahan ka soo jeesanayaa suldaan, nimanka kan xasaasiyadda ka qabana orod u tago, waxaad u sheegtaa walaalihiin inay ini jecel yihiin, hadday ini ogol yihiinna suldaan dagaalka adaa hogaaminaya. Walaalayaalow.
Oo Cumar wuxuu kan caawa la soo baxay markaa. Soo kan la soo baxay caawa yidhi
Munaafiqsana ama munaafiq.
Adhameeyo, adhameeyo.
Maya, su'aaluhu ka jawaabaya sida ku haysa ku haya sida.
Adhameeyo. In adeero, maanta lababa diyaar baa unahay.
Lababa diyaar bay Puntland. Puntlandta lagu meeraysan horta Puntlander waxaa ah ninka Puntland difaaciya, laakiin ninka Puntland suura xumaynaya hadduu Siciid walaalka yahay Puntlander maa. Annagu Puntlander baanu nahay, Puntland baanu aaminsanahay. Puntlandna beelaha Daarood baa dhistay. Puntlandna waxay tiri suldaanka baanu uga dambaynaa danta iyo duruufta iyo waktiga iyo waayaha, annagoo dad ku raaligelinayna. Calankii Puntland dhulka aanu dhignay, xabaddana Puntland waxay tiri waanu gelaynaa, diyaarna waa u tahay. Taas waa qodob. Taa haddaanu xagga iska dhigno, afka beesha Majeerteen aanu ku hadalno, maadaama aanu Majeerteen ahay, afka Majeerteen nin mateli kara aan ahay. Walaalayaal, shirka aad u fadhidaan maanta ininkoo Warsangeliya iyo ininkoo Dhulbahantaa nagamaynaa soo qaybgelin, noomana ina yeerin, inikama nagamana maarataan, annaguna inakama maarano. Waxaad nooga tanaasusheen ee maanta shirka aad u qabanaysaan, waxaad ogtihiin Majeerteen afkii suldaan boqorkayaga ku hadlay inay kuwada gowracayin. Annagu waanu naqaanaa meesha aan u socono, waanu naqaanaa xumaanta iyo wanaagga, waanu naqaanaa ficilka iyo dhiigga. Kuwii ficilka daardaari jiray, ficil hadduu doorsho inaad er, annagu niman ficilka inaad er daardaara baana, ficilkana inaad er ku dhinta garanayaan inaad er waajibaadka ay mudannahay, diyaar baanu nahay. Maanta noomiinaa yeerin, gogol noomiinaa dhigin, kharash nagama kayn bixin. Kharashka maanta aad bixinaysaan ee gogosha aad ku dhigaysaan, annagu beebayaal ku soo iibiyaanu in odhan lahayn hadday talada tahay, laakiin dad aan laga maarmi karin baad ku raaligelinaysaa.
Shirkuu ka soo horjeedaa, waa cadaystay, waa cadaystay.
Adhamaysto adeer, adhamaysto. Qolka hadda 130 buu sii mariyaa, 105 baana ka soo Buudgeel adeer.
Muuqataa, waa muuqataa.
Maanta cidda shirka loo dhigayo, maanta cidda laysku baryahayo, maanta cirka laysku kekeeri Majeerteenba, war annagu diyaar baanuna. Warsangeliyow, walaalayaal, xaggee baanu galnaa? Keliya waxaanu ini ka baahannahay jihada aad nagu beegtaan, rag deegaanka iyo dalka kale yaqaana ee nahagaan u baahan. Diyaar baanu u nahay walaalayaal, waxaad noo keentaan. Walaalayaalo, waanu ini jecelnahay, ini kama maaranno. Niman walaalahayo maskax badan baa tihiin, Ilaahay baana iskeen baday, luqmaha Allah isugu keen xiray. Wax kaste oo afxumaa iyo ninkii Warsangeliya noo sheegtana wax aan wanaag ahayn kuma bedelayno. Ninkii Majeerteen oo nin Warsangeliya la hadlana waa wacal. Ninkii Majeerteena baan leenahay oo nin Warsangeliya kelmad qalloocan ku yidhahda xalaal kuma dhalan, waa ay weeye, because in meesha ay taagan taa naqaana, waxa ay taalaan naqaana. Laakiin qoladan kale soo maahan, hal kalma haddayna dhahaan shan baan oran, laakiin annagu caytan mayno, because shalay markay nacaayeen
Ani waa kuu sheegay, Dhulbahanta xanuun lahaa kugu dhacay. Walaahi Cumar, xanuun Dhulbahantaa ku haya. Ani dadka dhan waa u fiirsaday.
Adhamaysto.
Cumar iyo Daahir waa isku xanuun.
Su'aalo halkaa su'aalo badan baa
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo inadeer, inaad aan dhameeyo inadeer. Haddaan maantana lahayn taariikh baa qudmaysee maanta haddaan tii
Lagu caytabi maayo, mawduuc baan ka hadlayaa.
Inaan soo dhigo, aan soo dhigo. Waxaan kusoo gabagabaynaya Ceergaabo.
Labada reer meesha jooga.
130 qof baa i dhegaysanaysa. Waxaa maanta Ilaahay mahadii haddaan annaga maanta gogol naloo dhigayn, haddaan maanta annaga nalala shirayn, haddaan maanta balaayiin dhaqaala aysan nagu baxayn, haddaysan maanta nagu baxayn annaga oo Majeerteen ah aanu leenahayna halowda baanu dhowrayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nin la oran jiray Khaliif Sheekh Maxamuud oo aad dadku hadda la yidhahdo 91kii buu nool. Dad baa wax mee kusoo qaatay inuu 91kii noolaa, laakiin 84tii dhintay. Gabaygiisii waxaa ku jirtay waryaa nooga kiindhow, waxa waryaa nooga kiindhow, waxbaa la isku dherarshaaye mase waxa waryaa nooga kiindhow, waxbaa la isku dherarshaaye mase waadna dhiibteen. Su'aal dhaygag laa timid. Walaalayaal, anagu idin dhiibi mayno. Gabay kalena waxaa ku jirtay ishayada galaalana waxbay gulucsanaysaayoo garkaad naga xigtaan bayidhuhu laba gardaymoona gamiindhugadkayaga eegmadaa nagu gargaarsiiya. Ehelkiin guriya ciil qaba oo goomban baa nahay inaan ciidan laynii gadiyin nagu gargaarsiiya. Odayaal gondaha ina haya baa soo ganoodsiday gacal iyo walaalowdayada nagu gargaarsiiya. Maanta Ceerigaabaa gogolataala, walaalayaalow dhiga.
Waaya, labada su'aalood
Kelmadaa kaliya sharaxo.
Waa kuu warantahay, laba su'aalood baa kuu qabaa. Waa soo dhigaysaa.
Inadeer waaye, inadeer waa halkaasaa uga tagay, waana soo dhiga.
Intaada horta soo dhigay su'aalood baa horta kuu qabaa. Labada su'aalood inaad ka jawaabto si waafi uga jawaabto.
Lillahi wa inna ilaihi waryaa waa lafa gur eh.
Horta midi waxa weeye waa si gaare, ma Dhulbahante iyo Majeerteen haya baa jira mise adiga iyo Majeerteen, adiga Dhulbahanta si gaara isu haya? Waa su'aal waxa weeye xagga hoose inta badan lagu soo qorayaa ninkaas, ma garanaysa Dhulbahantu adigu socdaa oo nacay baa galay baa laleeyahay. Marka ma dagaal baa labadeeda ka dhexeeya adiga reerka, mise waxaa jira mid kaloo guud oo Majeerteen iyo waa kuu soo dhamanaya su-aalaha sugdee, mise mid Majeerteen iyo Dhulbahante baa jira? Horta labadaas su-aalood oo mid waa gaarkeeda inay uga jawaabto wey. Waa qodobka labaade.
Qodobka labaad ee su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, adiga waa adigan waa kan hadlay, adna waa adigan hadlay. Waxaana caddaysay hadda inaad shirka kasoo horjeedaan, xagga kalena waana maslaxaysaa Warsangeliyo walaalaha yaatiin, maasha Allah, dhulka isdhiga leedihiine, ma isaaq isu dhiiban baana leedahay ilaa meesha wax kale.
Waaya, saddexdaas su'aal garan aan kaaga jawaabo. Horta waxaan ku hormarayaa midda Dhulbahante. Inaad erow baan leen haddaan la istafirayn umushu waxaa la yidhi fooshu way ilowdaa baa la yidhi. Ninbaa waxaa laga sheegay waxba yuu xaqa igii imarin xolana isiina xaashaalile nin niminkaa xistiyey xumhi waa yaab. Sanad kama soo wareegin walaale markaan Twitterka iyo TikToka afkayga ay ka dhacayeen baa leena xabadaha iyo door oo dhan ay u babacdhigi waayeen iyo aan sida dhashiikaha iyo taangiga aan ula dhacayay Dhulbahantoo dhan inaad hadalka ma xamili karin. Kan gala dagaalkaabaa ka mid ahaan jiray, anuu soo biingarin jiray kuwooda ugu waaweyn adeer macaan dhimbilaa afkayga ka dhacay adeer macaan. Kaas anigu shalay maahan miya? Cabdiwali Cali Gaasnima jeerteena maahan miya? Asagu ina Cabdirashiid ma ahayn nimanka jeertigs la baxay maahan miya? Af iyo adinba inaad waanu ku dagaalamayn, af iyo adinba inaad waanu ku dagaalamaynay. Laakiin maanta Ceergaaba inaad waa xor, kalmad qalloocaana ugu dulqaadan mayno. Walaalahaya tolli baanu haynaa, wanaag baanu haynaa, sharaf baanu haynaa, cizi baanu haynaa, waanu jecelnahay, waanu jeclaan doonaa. Wax aan walaalnimo ahayn oo aan nehelnimo ahayn oo naga dhexeeya ma jiraan. Allah subxaan qaadiran raqiib iyo catiid baa labada garabsa. Ilaahay wuxuu leeyahay min xablil wariidi labada xawl mariid baan inii ka dhowa. Cid aan caawa ka jecelahay ma jirto anigu oo wallaahi sharaftoodaan jecelahay, wanaaggoodaan jecelahay, laakiin been iyo dacaayad iyo wax aan naageyin oo gafa inaad qaadan mayno. 12-kii maanta 400 oo qol baa u furnaa. Siciid Cabdullaahi Deni baa nabad ka hadlay. Kama hadlayaan garaadadooda, kama hadlayaan cuqaashii Hargeysa intay ugu tagteen Laascaanood ee Hargeysa ku laabtay intay hadleen yidhi waa reer Laascaanood waa inii hiloobay, waxa walbana dhulkaa dhigna. Kuwii sidaa kale looma jawaabin, looma jawaabin. Maxaa Siciid Farbar loogu farbaxsan? Maxaa markii Siciid maxaa Siciid Cabdullaahi baa loogu
Jeclahay waa difaac xagga kale ah. Su-aasha kale, su-aasha labaad, laba su'aalood baa hadhay. Su-aasha labaadna ma reer, labada reer waxbaa ka dhexeeya?
Tiina macaan, tiina.
Labada reerna waa labada reer.
Cumarow, tiina macaan in la falaqeeyo dadka kale.
Okay.
Wallaahi gabadhaas waa laa dheer.
Sitina macaan.
Dadka siyaasiyiinta aad ee dhegeyso, waxay ii sheegtaa su-aasha dambe waa iga jawaabay. Adna hadda waxna tiri magaranaysaa shirkan waxa weye waa ka kac, waxa kama jiraan. Deniina saasoo kale ugu dhawaaqay. Xagga kalena waa adiga la Warsangeli, maasha Allah, xitaa waxaa gaadhsiisay bayaan xitaa hadday dhacaayaan loo jawaabin. Waa mahashaas shaxda teen ee siyaasadda ah waa siyaasad fogeyna adeere, maxaa?
Inadeer waxaa jira ninka markay colays hayaan ee walaalkaa wuxuu kaaga baahan yahay garab. Dadkuna aakhiro, Sayid Cabdilla Xasan baa waxaa laga sheegay ifkaa la isku untay ee waxaan eegga kala weyna aakhiro markaan tago miyaan ina adeer dooni? Ina adeernimadu in adeer ma adduunka ah? Walaalnimadu
Ogaadeenka la hadlayay.
Walaalnimadu ma adduunka? In adeer ifka baan u wada dhalnay annaga iyo Warsangeli, ifka inaanu wax ku wada joognan, aakhira nin walba camalkiisa buu la tegayaa. Marka inaad Warsangeli hadday khaldan yihiin oo khalad ku soconayaan, kii gacanta qaban lahaa baana, hadday saxa yihiinna kii feer istaagi lahaa baan ahay. Hadalkaygana hadduu ku dhacayo maanta inaan biyihii oo xalaala aanu nahay, maanta calankiina dhulka dhiga, kaalaya walaalayaalow aanu midowno. Kuwa aad leedahay annaga walaalamaa kharashana ugama kaa bixin, gogol noomaada dhigin, noomaada yeelin. Asoo kufiyo asoo.